Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janalka Aftahan Production. Waa janal aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maalinimada berrita, hadduu Alla idmo, labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la horgey doonaa dooda wax ka beddelka dastuurka hadda kumeelgaarka ah, lana doonayo in la dhammaystiro. Labada aqal berrito doodaasi ayaa hortaalla. Dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, waxa ay gadaal ka riixaysaa in berrito doodu ay noqoto sida iyagu ay doonayaan. Baarlamanka maxaa ka go'an? Hoggaanka labada aqal madaxtooyada iibsatay, ayaguna sidee ay wax u doonayaan inay berrito dooda ka dhigaan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin kalfadhiga baarlamanka berrito hadduu Alla idmo. Waxaan iftiimin doonaa xogo muhiima oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon oo quseeya kalfadhiga berri iyo dooda arrimaha dastuurka. Qodobka koowaad aad uga bogan doontaan. Qodobka labaad, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeday habka uu madaxweynuhu wax u doonayo inuu dastuurka wax uga bedelo ee ku sugnaa magaalada Muqdisho waxay ahaan jireen afar, laakiin hadda waa saddex. Maxaa ku dhacay siyaasigii afraad ee kasoo horjeeday dastuurka in loo bedelo sida uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasigaasi magacii, sidee loo iibsaday, go'aankiisa maxaa bedelay? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalmahan waxa ay dhegaysanayeen beenta Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku yidhi: sida aad igula talisaan baa wax u samaynayaa, waxaan idinka rabaa inaad iga odayeysaan oo aad ila heshiisiisaan madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay moodayeen Xasan Sheekh inay daacad ka tahay. Si dar alla ayay u bilaabeen wadahadalka iyo dib heshiisiinta madaxweyne Xasan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waa uu aqbalay codsigii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ee ku aadanaa in wadahadal loo furo isaga iyo madaxweynaha dowladda dhexe, laakiin meeshay ka sugayeen in hore loo wado, isla Xasan Sheekhi ku yiri ila heshiisiiya Siciid Deni ayaa arrintoodii dhabarka ka toogtay. Waagaa ku baryey Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka wax ka bedelo, maxaa imaan kara? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkee bay ku dambayn doontaa? Ma laga yaabaa in ciidamo hubaysan oo siyaasiyiintu ay wataan ay ku soo baxaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qalqal laga geliyo magaalada Muqdisho? Xaalku sideebuu noqon karaa? Waxaan dul istaagi doonaa, faahfaahin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idila wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda heegu heefe. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan male, 100 jeer ayaan idin sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kasta waan ugu celceli doonaa. Weligeed ma dhicin cid uu ballan ka qaaday uu ballantaasi u oofiyey. Weligeed ma dhicin cid uu ballan ka qaaday, hadday tahay siyaasi, oda dhaqameed, dhallinyaro, qof bini aadana, hooyooyin, cid bini aadanoo ballan inta ka qaaday ballantuu u oofiyey Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Waa calaamadaha uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Si kastoo taariikhda madaxweynayaashii dalka soo maray loo baaro, nin ka ballan xun Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Maanta markaad la ballanto, berrito waxaad noqonaysaa qofka koowaad ee ballantiisa la xorayo. Ninba ninka uga dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale. Nin xusuus lena ma aha, nin ballan lena ma aha. Midaan ugu gafaya ma aha, waa mid xaqiiqo ah oo ay markhaati ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta. Qof kastoo hadda daawanaya wuxuu dib u xisaabi karaa ballan uu Xasan galay oo ka soo baxay oo muuqata oo bulshada lala wadaagi karo ma jirto. Waxaa lunsanaa maalmahan marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii kale ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay u haysteen Xasan Sheekh inuu ballan leeyahay. Wuxuu ku yidhi: wax walba iyo talo kastood soo jeedisaan diyaar ayaan idinla ahay, dalkana waa naga wada dhexeeya, siyaasadda iyo wadahadalkana muhiim weeye. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad ila heshiisiisaan madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdilaahi Deni. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay yidhahdeen: waa ballan madaxweyne, maadaama aad tahay nin hadda dalkii hogaaminayo, annaguna sida aad wax u rabto ayaan wax u qabanaynaa, dalka iyo dadkaaba aan badbaadino. Haye, shaqadii bay galeen. Ballantu waxay ahayd inay 23-ka bishan ay tagaan Garowe, Puntland, kadibna ay arrinta galaan. Xasan Sheekh Maxamuudna uu sugo Wax ka beddelka dastuurkana uu meel dhigo, wax walbana wada hadalka laga hormariyo, Soomaalida la wada heshiiyaan, kadibna dastuurka si gacmo simana ama si garba simana dastuurkaasi loo dhammaystiro. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ninkii dirsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaaba dhabarka ka tugtay, ballantii oo dhan uga baxay. Waagaa ku baryey 3 maalin ka hor. Waxay ogaadeenba inuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo 14-ka bishan aynu ku jirno labaad 2024 inuuba doonayo dastuurka inuu bedelo siduu isagu doonayo, cid bini aadanana uusan u joojinayn, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta ay iyagu ka mid yihiin, hadday ahaan lahayd madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hoo shaaca ka qaadayba taaganba aniga xoog baan wax walba ku fulinaya ayaa waagu ku baryay. Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Farmaajo waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan male, intaa ka badanna waqti ha iska luminina. Waayahay, berrito hadduu Alla idmo 12-ka bishan aynu ku jirno labaad 2024, labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay ka doodi doonaan wax ka beddelka dastuurka iminka kumeelgaarka ah. Mar kale waxaan ku celinayaa, ujeedka dastuurka in wax laga bedelo laguma diidano, laakiin qodobo waxaa jira aynan Soomaali hadda heshiis ku ahayn, haddii berrito la isaga dhaqaaqana ay dowladnimada dhaawac u keenayso. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha meesha laga saaraya, madaxweyne ku-xigeen baa imaanaya. Maxaa farqiga u dhexeeya ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeen? Ra'iisul wasaaruhu wuxuu la loolami karaa madaxweynaha, waxa uu u hadli karaa dadka uu kursiga ku matalo, waana nin xukuumad iyo awood ba haysta. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku ba'na maaha ta'na maaha, inuu la loolamo madaxweynaha iska daayo, xitaa kama daba hadli karo. Wuxuu noqonayaa sida guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka ku xigoo kale, ba'na maaha ta'na maaha. Keliya waxaa la arkayaa waqtiyada shirarka jaraa'id iyo wixii lamida, go'aankiisana meeshaasaa lagu tuuraya. Taas Soomaaliya heshiiskuma aha. Haddii lagu dhaqaaqana dib u dhaca imaanaya oo cid bini aadana aysan ka qarsoonayn. Madaxweyne ka joog, taasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu doonayaa hadduu Alla idmo dastuurka markuu bedelo in awoodaha dalka oo dhan asaga lagu soo koobo, ou noqdo keligii taliye dadban, cid ka daba hadli kartana ayna jirin. Calaamadda ama tiirka keligii taliyuhu waa inuu haystaa madaxweyne ku-xigeen. Keligii taliye ra'iisul wasaare haysan kara ma jiro. Ugu dambayn isagaa lagu tooganayaa. Marka si aan loogu tooganba ra'iisul wasaarihii buu meesha ka saarayaa, keligii taliye dadban ayuuna qaato, waana dhib iyo dib u dhac dowladnimo soo socda. Soomaaliya heshiiskuma ah. Madaxweyne ka joog. Laba xisbi ayuu dalku doorasho ku gelayaa 2026, micnaheedu xisbi ka soo jeeda waqooyi iyo xisbi ka soo jeeda koonfur, taasoo ka dhigan in dadka dhexe la doonayo in laga saaro liiska siyaasadda iyo weliba awoodaha koowaad ee dalka. Suurtagalna noqon maysee, madaxweyne ka joog. Calaa kulli xaal, berrito baarlamanka labada aqal ayaa ka doodi doona dastuurka la doonayo in qabyada laga saaro. Hadday ka doodaan kadibna waxa ku xiga waa maalin kadib oo laga cod loo qaadi doono, lana doonayo in la ansixiyo. Bal Ilaah idinku dhaariye, 12-ka laga doodayaa, 14-kana waa la ansixinaya. Cid loo joojinaya ma laha, siyaasi wax laga weydiinaya ma jiro, haye maamul goboleed bareeg loo qabanaya ma laha. Ciddii hadlaysa ha hadasho, waa soconaynaa, cid walba waa jiiraynaa, waanu dagaalamaynaa, dhabarkaynu ka tooganaynaa iyo wixii lamid a. Nasiib darro, madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa taageersan oo u sacbatumaya Xasan Sheekh, arrintaasna ku taageersan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego madaxda maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ma ogtihiin dastuurka la doonayo in qabyada laga saaro, haddii qabyada laga saaro looguma yeeri doono madaxda maamul goboleedyada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? No, looguma yeeri doono. Dastuurka wuxuu dhigayaa in loogu yeero hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Magac madaxweynena waxaa haysan doona madaxweynaha dowladda dhexe. Ma ogyihiin Axmed Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, saaxiibada ku dhadhow madaxweynaha? Waa lagu khiyaanayaa, cid ka war haysa ma laha. Laakiin maalinta 14-ka bisha la ansixiyo, Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa hogaamiyaha Jubbaland, Qoorqoor wuxuu noqonayaa hogaamiyaha Galmudug, hadduu Alla ku idmaayo Hirshabelle Cali Guudlaawe wuxuu noqonayaa hogaamiyaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed Cabdicasiisna wuxuu noqonayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Meeshaas micnaheedu muxuu yahay? Guddoomiye gobol la mid ah sida Yuusuf Madaalaha Muqdisho jooga. Marka berrito dastuurku saasuu dhigi doonaaye.
Waa tii aad u sacbinayseen Xasan Sheekhe, ma waxaa lagu yidhi Xasana ballan leh? Ballan ma laha. Berrito fursadda hadduu idinku helo, idinkana dhabarkuu idinka toganaya. Bal aynu aragno xaaladdu meesha ay ku dambayso. Maxaa la filan karaa haddii dastuurka la bedelo, xaaladaha amniga iyo dhaqdhaqaaqa caasimadda? Madaxweynaha waxaa ka soo horjeeday afar siyaasi oo Hawiye ah magaalada Muqdisho gudaheeda: Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan hadda ah xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Afartaasay ahaan jireen. Hadda afartii saddexaa ka soo harta. Cabdiqaadir Cosoble familkiisii ayaa safiir la siiyey, weliba qoyskii oo isaga ku abtirsanayay. Safiirkii marka la siiyey, ninkii Cosoble ahaa waa ka haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Sheekh Shariif. Hadda waxaa isku soo haray saddex: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiqaadir Cosoble safiirka markii la siiyey waa aamusay, madaxweynuhu dhinac ka taageeraya. Balsay u jilicsan yihiin mucaaradka hadda Xasan Sheekh ka soo horjeeda Muqdisho jooga arag. Kaaga darane, maanta haddii la yidhaahdo xitaa ha lagu kiciyo ciidan badbaado qaran iyo wixii lamid a, ama la yidhaahdo abaabul ciidan qabiil Muqdishoha laga abaabulo, Xasan Cali Khayre weji kuma laha gudaha Murursade, Sheekh Shariifna weji kuma laha gudihii Abgaal. Askari Sheekh Shariif maanta u soo baxayo bannaanka u imaanaya ma jiro. Xasan Cali Khayre lamid. Weligood Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif midkood ma booqan, isbitaalna uguma tegin macawisleydii Al-Shabaab la dagaalamaysay oo qoysaskooda ka soo jeeda, sida Abgaal, sida Mursade, sida Habargidir Cayr. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Cayr ka dhaawacmana uma tegin, Sheekh Shariifna Abgaal ki dhaawacmay uma tegin. Deegaanadaba weligooda ma aysan booqan. Marka nin aanan maanta weji ku lahayn qabiilkuu ka soo jeedo, berrito muxuu ku hadli doonaa? Wixii ku soo kordhaa barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.